Door wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin looga soo horjeedo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Digniino ayaa laga bixiyey in muddo kordhin lagu sameeyo baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddiyada u xeel saaran dib u eegista dastuurka ku wareejiyay wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka mid ah. Al-Shabaab oo weeraro ka fulisay Gaarisa, ku dishay macalin iskuul iyo oday dhaqameed deegaankaasi ka mid ahaa. Kenyana waxay ciidamo dheeraad ah ku xoojisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay u hortagaan weeraro Al-Shabaab kaga yimaada. Maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo xukuumadda ee dhowaan ka furmay Muqdisho? Warbixin ayaa idinkaga haynaa. Maamulka gobolka Mudug ee Puntlandna waxa uu sheegay in ay wadaan wadahadallo ay ku yeelanayaan beelo ay dhowaan dagaal ku dhex maray halkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee UK oo sheegay in dunida markaan la isku awood sheeganayo.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Intaasi waxaa ahayn guudmarka qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhurnimo. Haatanna kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin loogu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka. Dhinaca kale, digniino adag ayaa laga bixiyey in muddo kordhin lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay saxiixeen mooshin ay ku diidan yihiin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa ay sidoo kale ay ka digeen in dib u egis lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay keeni karto in ay ummadda Soomaaliyeed kala tagto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn oo ah dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeya, dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay midnimadiisa wadajirkiisanu ka doodayn, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamaayaan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiisu waa gebagabo, nin weyn oo odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudan guddoomiye, waa mahadsan.
Kuwaad waxaa u kacay oo point of order u qaatay inaan sharciga aan wax ka soxo, laakiin guddoomiyuhu markuu ii diiday ayaan isqoray si aan arahdayda u gudbiyo. Waa nasiib darra in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya, xildhibaanaas ixtiraamno, waqtigaaga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato. Waa nasiib darro in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya laga raadiyo dana gaar ah oo hindisa sharciyeedkii dan gaara laga leeyahay inta la soo qabto isagoo ordaya la marinayo. Saaxiibkii xildhibaanka igu horreeyey waxa uu sheegay 24 saac, 48 saac midna ma aanu soo haysan, waa la qaybiyey, horaa looga doodaya baa leeyahay. Anigu broseska hadda hindi sharciyad baa laga ansixiyey, waa maray maalin qaybin buu ahaa, maalin oo hadda macaamilka danameysa waa la qaybiyey, akhrintiisu labaadii waa maalinta Arbacada. Marka yaan waxaan la siyaasadayn, dana gaar ayaa laga raadina golaha hindi sharciyeedyada iyo hay-aduhu waa inay si saxa ku maraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hay-adda maanta waxaa la ansixiyey hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya. Hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya isagoo hay-adaa la ii keenay, tiro ka saddex jeer baan golaha guddiga joogtada geeyey, markhaantiyay lahayd. Warqad waxaa laygu xiray, waxa la yidhi qolo wuxuu soo saaray qaraar, warqad waxaa laygu xiray bajad ah, wasaaradda maaliyadda warqad bajada ka keen, waa layga beeni, dagaal buuq baa loogu furay. Waxaan rabaa Maaraynta deegaanka danta ku jirta ee golaha loo keenay ee saa loola ordayo ha laga daayo, ha la akhriyo, waqti ha la geliyo. Kuma lifaaqna warqaddii bajetka. Qof kasta oo xildhibaana hortiisay taallaa.
Mooshinkan ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaallo ay ku dhammaystirayso cutubyada ka tirsan dastuurka, taas oo u baahnaan doonta in baarlamaanka uu sii shaqeeyo, iyadoo arrintaasina ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga u xilsaaran dib ugeysta dastuurka ku wareejiyey wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyada ka dhiman dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu weheliyaan ku-xigeenada koowaad ee golaha aqalka sare ayaa kulamo muhiima la qaatay guddiga u xilsaaran dib ugeysta dastuurka dalka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalo lagu dhammaystirayo dib ueegista dastuurka, kaasi oo ka mid ah tiirarka muhiimka u ah xasilinta nidaamka Soomaaliya, sida ay sheegeen guddoonka. Guddiga dib ueegista dastuurka ayaa guddoonka labada aqal waxa ay ku wareejiyeen soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasi oo si gaara diiradda u saaraya arrimaha maamulka, awoodaha hay-adaha dowladda, xuquuqda aqoonsiga iyo habraaca sharcinta dowladnimada federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo gudbiyey jadwaleynta doodaha soo jeedmidaha, kaasi oo qorshihiisu yahay in labada aqal ay ku meeleen doonaan waqtigii habka loo marayo doodaha ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Tani ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu hubinayo in dib ueegista dastuurka uu noqdo mid hufan. Guddoonka ayaa kulankani waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib loo eego dastuurka, ayna noqoto mid ka tarjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa weerar ay fulisay waxa ay ku dileen macalin iskuul iyo sidoo kaleeto oday dhaqameed deegaanka ka mid ah. Maleeshiyada la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar qorshaysan ka fuliyay magaalada Hulwaago ee gobolka Gaarisa, halkaasoo ay ku dileen duqii deegaanka ee macalin ka shaqeynaya iskuulka deegaanka, sida ay sheegeen maamulka. Booliiska ayaa sheegay in duqa magaalada ay Al-Shabaab muddo dheer ku raad joogeen uguna jiray liiska bartilmaameedyada. Kooxda ayaa la sheegay in weerarka ay ku bilowday rasaas ay ku qaaday saldhigga booliiska deegaanka saqdi dhexe ee xalay, taasi oo keentay in booliiska ay ku mashquulaan weerarkaasi. Waxaana la sheegay inay si toos u aadeen guriga duqa, halkaasi oo la sheegay inay ku qarxiyeen gaari yaalay. Booliiska ayaa sheegay in ay taasi muujinayso in weerarku ahaa mid si buuxda loo diyaariyey. Intaasi kadib Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen macalin lagu magacaabi jiray Stephen Museyli, kaasi oo ku sugnaa goobta islamarkaana isku dayay in uu baxsado, balse Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isla goobta ku toogteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay soo food saartay cabsi iyo argagax, waxayna sheegeen in saldhigga booliiska ay u gudbiyeen xaaladda halkaasi ka jirta. Dadka deegaanka iyo ardayda iskuulka ayaa sheegay in xaaladani ay tahay mid aada u cabsi badan kuna soo laalaabatay deegaankooda. Mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Gaarisa ayaa waxay sheegeen in ay Al-Shabaab muddo dheer beegsanayeen madaxda deegaanka ee ku dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay taageeraan dowladda Kenya. Sanadkii hore kooxda ayaa afduubatay shan duq oo ka tirsan Mandheera, kuwaasi oo muddo ku dhow 6 bilood lagu hayay gacantooda ka hor inta aanan dib loo sii deyn. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu sii kordhiyey cabsi ku saabsan ammaanka dadka deegaanka iyo shaqaalaha dowladda ee ka howlgala meelaha u dhow xadka. Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay ku xoojisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada ku xoojisay ciidankeeda jooga xadka ay la wadaagta Soomaaliya si ay uga hortagaan weeraro ay ka cabsi qabaan in gudaha dalka Kenya ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka militariga dalka Kenya oo wata gaadiid badan ayaa la sheegay inay usoo gudbeen dhinaca xadka Soomaaliya, kuwaas oo lagu kordhiyey ciidamada ka howlgala goobaha ay isaga kala gudbaan gawaarida isaga kala gudubta labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Kordhinta ciidanka Kenya ee ku sugan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya ayaa timid kadib markii uu dhowaan madaxweynaha dalkaasi Kenya saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa arrintan kaga gonlay in uusan wax culays ah ku imaan wadooyinka muhiimka u ah isku socodka ciidankeeda ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo ay si joogtaa sahayda ugu mariyaan dhulka.
Ugu dambeyntii, tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo kooxda Al-Shabaab marar badan weeraro khasaare kala duwan geystay ay ka dhex fuliyeen qaar ka mid ah deegaanada ku yaala gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Waqooyi Bari.
Maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan la rajeynayo inuu ka qabsoomo Muqdisho? Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay arrimahaas.
Gogasha ay xukuumadda ugu yeertay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh jihada mustaqbalka dalka waxay timid xilli siyaasadda Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur oo u baahan xakameyn, dulqaad iyo isu tanaasul. Kulankan ayaa lagu tilmaamay badbaado qaran markii loo eego waqtiga uu dhacayo, ayaa haddana xambaarsan calaamado isdiidan. Imaanshiyaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha Jubbaland kana mid ah tiirarka mucaaradka ee sida cad ula dagaalamaya jihada ay xukuumadda u wada dalka, waxa uu gogasha gelinayaa imtixaan culus. Dowladda federaalka oo horey u muujisay mowqif adag, islamarkaana waaran soo qabasho ah u jirtay, haddana u ogolaanaysa inuu Muqdisho yimaado, waxay soo bandhigaysaa isbeddel aanan ku imaanin mabda'a, balse ku yimid cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Warar ayaa tilmaamaya in dowladda ka laabanayso ka hor kulanka waaranka loo jaray Axmed Madoobe, iyadoo hay-adaha garsoorkana la faray dardargelinta. Waxay muujinaysaa in miisaanka siyaasadeed uu mar kale ka cuslaaday miisaanka sharciyadeed ee dowladda. Hadaladii ra-iisul wasaare Xamse ee xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ku sheegay in Axmed Madoobe aan loo aqoonsan madaxweynaha Jubbaland ayaa sii qoto dheereeyay farqiga u dhexeeya hadalka iyo ficilka dowladda. Hal dhinac waxaa taagan mowqif adag oo hadal ah, halka dhinac kalena ay jirto dabacsanaan ficil ahaan ah. Tani waxay dhalinaysaa su-aalo badan oo ku saabsan halka ay dhab ahaan dowladda u socoto. Ma tahay gogol dib u heshiisiin, mise waa xeelad lagu kala yareynayo cadaadiska gudaha iyo kan caalamka? Isla waqtigaas, mucaaradku waxay gogosha u arkaan fursad ay ku muujinayaan inaysan ka maqnayn masraxa, islamarkaana ay weli leeyihiin awood ay ku curyaamin karaan ama ku jihayn karaan go-aanada waaweyn ee qaranka. Dhanka kale, shirkii fogaan aragga ahaa ee yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa muujinaya isku duubni xukuumadeed oo si cad uga soo horjeeda mowqifka mucaaradka. Is-afgaradkooda ku aadan dardargelinta doorashada qof iyo cod iyo dhammaystirka cutubyada harsan ee dastuurka waxa uu dirayaa fariin ah in dowladda aysan diyaar u ahayn in hagiso qorsheeda, inkastoo ay jirto diidmo ballaaran. Hase yeeshee, mucaaradku waxay arrintani ku tilmaameen tallaabo halis ah lagu bedelayo heshiis qaran, iyagoo ku adkeysanaya in wax kabeddelka dastuurka gumeelgaarka ee 2012 uu yahay sanduuq muran oo haddii la furo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Indhaha beesha caalamka ayaa si dhow uga jeeda gogashan, iyagoo si gaara u daneynaya in ay noqoto madal loo dhan yahay, islamarkaana aan isu bedelin kulan magacoyaala. Saaxiibada Soomaaliya waxay ka cabsi qabaan in khilaafka sii xoogaysto uu dib u dhigo geedisocodka dowladiska, amniga iyo taageerada dhaqaale ee dalka ay siiyaan. Sidaasi darteed, cadaadiska dibadda ayaa ah mid si hoose u saameynaya go-aanada xukuumadda, inkastoo aanan si fagaaraha loo sheegin. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay isu muujiso mid hogaaminaysa hanaan sharci ah, halka mucaaradkana ay doonayaan in ay noqdaan codka ka digaya halis mustaqbalka laga dhexli karo degdega iyo go-aanada halka dhinac ah. Ugu dambeyn, gogashan la filaya ma aha mid xal degdeg ah keeni doonta, balse waa mid lagu cabirayo jihada siyaasadeed ee dalka. Waxay noqon kartaa madal lagu yareeyo kala fogaanshaha laguna dhiso kalsooni cusub haddii la helo isu tanaasul, isdhegeysi dhaba. Balse haddii ay isu bedesho madal lagu kala adkaysto mowqifyo hore iyo dagaal erey ah, waxay halis u tahay in ay sii xoojiso kala qaybsanaanta jirta. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed: gogol wadahadal oo horseeda heshiis qaran ama gogol kale oo u gogol xaarisa khilaaf sii daba dheeraada. Si loo maro wadadan ayaa go-aamin doonta wejiga siyaasadeed ee dalka bilaha iyo sanadaha soo socda.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka daawanaysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay in dunida ay gashay nidaam caalami ah oo cusub, kaasi oo ku dhisnayn xeerarka balse u yaala awoodda. Rishi Sunak oo waraysi bixinaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa nidaam caalami ah cusub, mana ahan mid ku dhisan xeerar badan, balse waa mid ku dhisan awoodda adduunka uu adeegsanayo." Xilli dhowaan Mareykanka uu soo qabtay madaxweynihii dalkaasi Venezuela, taasi oo adduunka u wareejisay meel laisku adeegsado awoodda. Warkii duhurnimo aad ka daawanayseen KN waa naga intaa.